Wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filaya runtii su'aalahan waa su'aalo taariikhiya, taariikhduna waa lilaah wa shahaadatu lilaah. Qofku intuu ka ogyahay ka sheegaa ka fiican, isagoo runtii ciddaba aan ku tacadiyeynin. Waman yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu. Masalada ku saabsan dagaaladii itixaadka, horta runtii anigu dagaalada itixaadka markii ay jireen ama sidaaba markay tahayba, runtii anigu door kumaan lahayn shakhsiya, talna kumaan lahayn. Si intaan macluumaad ka ogahay ee Ilaah dartii uga sheegaya, anigoon cidna runtii islahayn ama ku fogey ama ku dhoweey. Xarakatul Itixaad Alislaami inay dagaal gasho runtii wax marka hore barnaamijkooda ku jiray may ahayn. Nidaamkii Siyaad Barre markuu dhisnaa, xarakadaasi sax, xarako kastoo islaamihii abjadiyaadkeeda jihaadku waa ka mid xaqiiqatan, laakiin ila jihaadaysa magaal mise muslim waa baab kale. Waa su'aal runtii u baahan aad iyo aad uga fikirno, haddii dadku dee caqligooda qaadi karayo mustawaheeda ay tahayna aan jecel runtii uga warramo. Marka laga taga ka abjadiyaad, Xarakata Jihaad Islaami inay Soomaali la jihaado ama ku jihaado uguma jirin qorshaha iyo barnaamijka toona, taana xoogaal baan ka noqon karaya. Nidaamkii Siyaad Barre markuu dhisnaana abjadiyaadkaasi ma aloosnayn, quriga iyo colaadaana hamiga laguma hayn ama niyadda laguma hayn. Laakiin markii burburkii Soomaaliya yimid ee dowladda dhexe ay dhacday ee ummaddiina ay kala tagtay, kala durugtay, ee calaa asaas jabhado qabaa'il ku dhisan dagaalku ku bilaabmay, ta'asuraad baa yimid iyo saameyn baa yimid. Xarakada jihaad, Xarakatu Itixaad Islaam, markaa dareen baa dhashay ah in dalka qoriga lagu badbaadiyo. Welibana waxaa laga yaabaa in masaladaasi masale inta laga tashaday si dhaba looga shuuriya aynan ahayne, dad ka mida rumuustii markaa hoggaanka gacanta ku haysay in caatifad iyo dareen gaari runtii fikirkaa ku dhaliyey. Dagaalkii u horreeyey xarakada Itixaad Islaami ay gasho oo dagaalkii ka gashay meesha Araare. Araare waa meel Kismaayo agteeda ah, waxaana ku dagaalamayay ciidamadii fuluulkii Siyaad Barre ee Xamar ka baxay iyo ciidamadii Jenaraal Caydiid ee daba soconayey. Marka wadaadadu runtii markaa waa akhtaada taariikhiga ah ee jiri karta, cidna aynu dafiri karin, waxay ka garab dagaalameen ciidamadii fuluulkaa Siyaad Barre markaa la socday, waxayna ka hor yimaadeen kuwii dhinaca kale ka socday. Labadoo ciidana isdilayna reernima isku dilayeen. Halkaa runtii markaa in xarakadaas ay qori qaado, ay dagaalanto, oo halka khiyatu shabaab ay ku baxaan, oo runtii aan rag badan ka garanayo maanta oo taraxamu calayhim, Ilahay u naxariistana aan leeyahay, oo niman dhalinyaro ah oon garanayo oo runtiiba kuwa saatiin oo kale ahaa ay ku baxeen oon ogahoon garanayo, waxa weeye runtii waxay wax taariikhiya. Waxaa ta'hiir ku lahaa yaa nascad, yani maxaan ku rahdaaye, taxayusuhoo qabali ka wada dhigine. Waxaa baryaha laga soo baxay jihaadkii Afghanistan baa laga soo baxay. Niman dhalinyaro oo jihaadka Afghanistan ka yimidna meesha way joogeen, oo runtii iyaguna meel ka dhex samaysanayay, oo fikirkoodu ahaa dhalinyartu qoriga ha qaado oo jihaad islaami halkan ha laga alooso. Kadib qorigu haddii la qaato uu dhibaato badan yahay, dhalinyartii waxaa lagu abaabulay qoryo qaata, hala dagaalamo, waa la howlgalay. Dabadeedna dee mujtamacooda hubaysan baa markaa mujtamacooda hubaysnaa, waxay dabadeedna ku soo urureen in hubku dee meel haddaad qori qaadato ama waxbaa dili ama waa lagu diliye. Qorigii oo socda wuxuu soo galay Puntland buu soo galay. Qorigii itixaadka oo socday Puntland buu soo galay. Puntlandna jabhadii SSDF oo Cabdillaahi Yuusuf uu hogaaminayo ayaa joogtay. Dekadii Boosaasaa la degay, waa la isqabtay, waa la istiri, kaasina uu iska bilaabmo, uu iska dhacay. Waxaan runtii keeniyay dee wujuudka dadkan hubaysan. Ka Itoobiya dowlad cadow baa ka jirtay oo Tigreega meesha joogay. Dhalinyartiina qorigii bay aamineen, waxay u aamineen in qorigani uu wax ta'siir sameynayo. Dadkii hubaysnaa iyo cadowgii meeshaa joogana way isku dhaceen. Horta runtii si noocaas oo kale ah ayay wax u dhaceen, laakiin anuusan maanta qabo qiyaadadii iyo hogaankii Xarakatu Itixaad Islaami mawaaqiifta caskariga ama dagaalada ay la galeen dadkooda iyo meelaha ka galeen waa masale ay ka qoomameeyeen oo ka toobad keeneen oo qararaad shabac ay ka qaateen oo masaxeen oo ay kala direen oo qorigii la dagaalameen. Waad ogtihiin markii Saliid la isugu tegey, markii Sheekh Cali Meherso halkaa u tegey, markii Sheekh Cabdinaasir Axmed halkaa u tegey, mowqifka la qaatay waxaa in qoriga la dhigo, dacwaddana waxaa si silmiya loo wado. Kaasoo ahaa intii diidana wadaynta maantaba kaymaha ku jirta bar ka mid ihee qoriga sii sidata. Laakiin Xarakatu Itixaad Islaami marka dambena ictisaam u biyo shubatay, qoriga way iska dhigtay. Meel maanta qori ku sidataana ma jiro. Arrimahaana akhdaa dhacday baa loo arkay, waana laga toobad keenay oo waa laga tegey, oo runtii waxay noqday wax laga nadaamooday. Intii ku baxdayna Allah u naxariisto, dhan walba kaga dhimatay. Ilaahina subxana watacaala ijtihaad inay ka ahayd Ilaahay ha uga soo qaado. Rag badan oo qiimo lahaa oo dacwaddan door weyn ku lahaa Oo hebel iyo hebele oo Cabdicasiis Farax ka mid yahay oo Maxamuud Ciise ka mid yahay ayaa ku baxay, oo runtii aynu ka wada xunnahay marka laga tago dhalinyartii iyo dadkii da'yartaha. Marka xuqba zamaniya, marxalad taariikhiya oo runtii mu'sif ah oo ka mid akhdaada xaraka islaamiya, haddii lala xisaabtamo runtii maanta lagu xisaabtami karo ayay ahayd. Laakiin cafa Allahu camaa salaf, way dhacday. Dadka khayr badan baa istiriyey, dadka khayr badan baa dagaalagalay, dadka khayr badan baa runtii khaldamay. Laakiin wax maanta waxa weeye runtii dee laga tegay bay noqotay. Saasaan kaga jawaabaya taasi.